العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaan saaka ka hadlayaa oo isku ku yeedhay arrin ka muddo badan ka jirtay oo sanadahaba deegaanka gobolka Salal, arrintaasoo ah arrinta ciidda deegaankaasi ee sifaha sharci darrada ah looga ganacsado. Waxaynu ognahay in macaalinta dalka iyo hantida ummaddana leedahay inay ciiddu qayb ka mida tahay. Haddii ciiddaa la dhoofinayo oo Jabuuti la geynayo, waxaa idin sifo sharciya loo dhoofiyo oo baarlamaanka lasoo mariyo oo waa mashruuc weyn oo kambaniyada la siinayo, guddiga qandaraasyada qaranka la mariyo oo lagu tartamo. Muddo badan ayaanu daba soconnay. Waxaanu ognahay in shirkado sifo naasnuujina oo xigtaysi oo xigaalnimaha loo siiyey ay ka ganacsadaan ciiddaasi. Waxaa mid lala yaabaa in dadkii deegaanku, haddii xitaa lagu samaynayo isfaham lagu samaynayo shirkadaha, in dadka deegaanku qayb ka noqdaan oo ay dadku iska wada dhex arkaan bayd mashaariicda caynkaasi waaweyn. Dalka meelna kama jirto mashruuc aan qaranka Somaliland wadaagin oo aan dadka deegaanku haddana waxba ka ahayn. Waxa weeyaan calaa halkii lowrba wax laga qaadayo cashuura $15 baa laga qaadaa, 15-kaa dollar laga qaadaa. Maalintiina 30, 40, 50, 60 lowr baa la raraa. Meelay ku caddahay cashuurtaasina ma jirto. Maanta waxaanu la hadlaynaa si nasteexa. Waxaan leenahay, walaalo, ciidan ummaddanaa leh, shacabkanaa leh, dadkii lahaabaa Hargeysa jooga oo waddanka jooga oo Boorama jooga, Awdal jooga, Saylac jooga. Dadkuna way u siman yihiin fursadaha shaqo iyo maalgashi ee dalkan uu leeyahay. In hay-adaha sharciga la mariyo marka hore baarlamaanka la keenayo. Marka ugu horreysa waxaan maanta ugu yeedhaya oo ku qabtay shirkan jaraa'id: kow, in mashruuca la keeno golaha wakiilada marka imika fadhigan furmo. Labo, inaan anagu maadaama aan nahay constituencyga halkaa degan xildhibaanadii matalayay, inaan dadka deegaanka iyagu aanay mashruucaasi ka faa'iidaysigiisa aanay ku jirin ee loo xidhay dadaan deegaanka ka soo jeedo, iyadoo sifo sharci darraa marka horeba lagu bixiyey oo cashuurtii qarankana aan lagu soo darin lacagta cashuurta laga qaado. Maxaa la idhahdaa, dhoofintaa ay dalku dhoofinayo, ciiddiisii qaranku dhoofinayo. Meelaha qaar baa boholo noqday oo dhibaato noqday. Wax hanti oo hantidaa la dhoofinayo deegaanka iyo environmentkii ay saamaysay arrintaa ciidda laga guraya lagu soo celiyaan ama yaratay ma jirto. Marka waxaan u sheegayaa dowladda, iyagaa caddayn doona sharcigii ku bixiyeen, iyagaa caddayn doona sababta dadkii deegaanka deganaa ee dalka qaybta lahaa inta rag kale laga dhoofiyo Hargeysa ay ciidda Awdal taalliyo Saylac u dhoofinayaan keligood. Sharciga siiya awoodda siisay baan weydiinaynaa, wayna isugu soo noqon doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Cidda la gaarka loo xiraa carab ka dhowraysaa ay xildhibaan?
Waa shirkado, iyagaana soo bixi doonaa.
Yaa xaggee loo dhoofiyaa ciidda?
Jabuuti baa loo dhoofiyaa. Markaa waxa weeyaan baarlamaanka lama marin, guddiga qandaraasyada lama marinin, sifo sharci daraa lagu bixiyey ciiddaas. Annagu haddaan nahay dadkii gobolkaa ka soo jeeday ee dadkaa matalayana, sharci daraanu aragnaa. Waxaananu leenahay hal la joojiyo ciidda inta la iskugu imanayo.
Idinku ma haysaan shirkadihii oo daba gashado moogti?
Idinkaa dabageliyo warbaahina. Aan warkii baa sheegay, dabagala soo hela. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Taa ka baxsan bay weydiin xildhibaan, muhiim ugu dambeeyay qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka kheyladhaan abaareed baa sheegaysa ilaa haatana lama hayo xildhibaanadii maadaama tii dalka tegay bal arrintaas waxa.
Aad baan uga xunnahay abaartaasi oo runta wada xusuusi khayr Allah ku siiyo koronto. Abaartaasi way jirtaa, u badnaato bariga biilaan laga soo sheegayo. Waan xasuusinayaa dowladda inay wasaaraddii biyaha iyo hay-adihii gurmadka iyo gaadiidkii badnaa dalkan, waxaad moodaa hantidiisa marka la ururiye maalin dadka la tutuso ayaa nin walba meel kala baxa. Boqolaal booyadood, boqolaal hanti oo lacagood baa dadka shacabka laga qaada. Qaarkood waxaynu ognahay inaan la isticmaalin oo ay ka soo gaadheen roobabkii iyo kasoo qabashadii abaaru ka soo gaadheen. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda iyo guddigii gurmadkii la sameeyey qaranka in baabuurtii la istaadho, booydihii. Annaguna diyaar baanu qaybteeda ka qaadanno sida ugu dhaqsaha badanna dadkaa raashin iyo gaadiid iyo biyo wixii la gaadhsiin kariya la gaadhsiin intana xaaladdu sii adkeeno ayaan ugu baaqaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay raxmadkiisii noo shubo. Wakaa Ilaahay fadkii Ilaahay nagu taagan habeen hore salaada subax waa kii inagu daayey. Insha Allahu tacaalaana Ilaahay gacmihiisa lagu dhargaa, Ilahay roob iyo biyahana siiyo. Aad iyo aad baad umahadsantihin.